Khamiistii hore sheekh muxaadaro ka galay magaalada Hargeysa meel ka mida, caruurtii muxaadaradaa fadhiday dumar baa dabcan loo galay, ayuu qaar ka mida safka hore soo fadhiyeen oo su-aal weydiiyey ku saabsan arkaan uliimaan. Suuratu Yunus buu inankaas xifd alqur'aan marayey, waana ka jawaabi kari waayey. Ma aha su-aal daqiiq oo tafaasiisha hoose ah. Tusaalehaan Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed keebaa ku abuuray? Nebi Maxamed baa abuuray buuri. Shan kaloo ka dambeeyena saasay yidhahdeen. Hal ama labaa yidhi Ilaahay baa annagana abuuro, taa ku adkaystay. Haddaad weydiiso aad ku tidhaahdo yaa ku abuuray, marka waxay ku odhanayaan Ilaahay. Lakiin haddaad su-aashii si kale ugu dhigto jawaab khaldan baa ka soo baxaysa. Taasina waxay muujinaysaa qaab fahama inaan loo gelin oo yaqiini ah. Ila qofka haddii lagu idhaahdo laba nin oo midna aanu aabbihi ahayn, labada keebaa ku dhalay, yaa ku dhalay, marka la dhaha aabbahay buu odhanaya soomaa iyo hooyaday. Laba nin oo kale haddii la idhaahdo labadaa nin keebaa ku dhalay, miyuu odhanayaa kaa? Markiiba wuxuu la soo istaagayaa soomaa, si kastoo su-aasha loogu dhigaba midna imuu dhalin, halkaasuu istaagaya u ku adkaysanaya. Tanna sidaa si ka daran inay noqotaabay ahayd. In badan baa miyada la maray, safaraa loogu baxay. Culimada insha Allah arrinta noocaasiya faahfaahin doonto, ka warrami doontee. Natiijada soo baxday waxay noqotay khalal xagga cilmiga iyo fahamkaahi inuu mas'aladaasi uu ka jiro. Waxaa la mid ah qofka wixii ujeeddadii loo abuuray, oo qof dee abuurkiiba jaahilka ama shaki kaga jiro, dee ujeeddadii iyo qasdigiina waa ka sii daran tahay. Waa min baabi lowlaa inuu jaahil ka ahaado ama shaki iyo taradud waxa weeyaan inuu ka galo. Arrinta noocaasi waxay noo muujinaysaa waajib weyn oo ina saaraa inaynu dayacnay, oo inta badan culimadii magaalooyinka kusoo urureen. Magaalooyinkana masaa-isha noocaasa xoog lama saarin. Macallin walowbana madarasadaada dib ugu noqo, dumarka iyo carruurta wuxu dhigta weydii. Natiijada kuu soo baxdana insha Allahu tacaala waa la isula iman doonaa, dabeetana go-aan fiican baa la qaadan doonaa oo shaqa iyo hawl baa halkaa ka dhalan doonta. Arrintani waa arrin aada iyo aada muhim u ah ayuha almashaayikh walducaat walmucallimuun, oo markaynu ogaano arrimaha noocaasi inay jiraan oo Allah subxaanahu wa tacaala jaahil laga yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka si fiican oo yaqiini ah oo fahama dad badan aanay u kala saari karin, oo xuquuqdii Ilahay iyo xuquuqdii rasuulku ay iskaga qasan tahay. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aynu ka gaabinay murugo weyn inuu inagu dhaliyo weeye. Dabeetana go-aamo fiican aynu wax ku bedello uu sabab u noqdo.